Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Shan qof aan ku joognay naloo ogolaaday oo ku tukanay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa maalinkii u dambeeyey ama jimcihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo wadnay muddada bisha ku dhow. Waxay faa'iide iyo khayr iyo baraara ay u sugnaatay qofkii ka faa'iidaystay, waxay ma taqaannaa halaagna u sugnaaday qofkii isaga oo awoodo aan haddana ka faa'iidaysanin amaba aan soomin. Ilaahay hanoo qadaro Leylatulqadri. Intaas markii aan kaga soo laabano, waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo arrin maalin dhaweyd aan ka hadalnay, aan ahayn dadka ugu horreeyey oo ka hadlo, taasi oo ahayd saddexda wiil ee walaalaha ahaa ee laba ka mid ah la dilay, midna mid ka mid iyaga uu dilay. Maxaan ka wadnaa? Waa la wada ogaa oo hadda wax ma taqaannaa dib loogu noqonayo ma ahan. Laba wiil oo walaalo ah iyo wiil walaalkood ma taqaannaa yuu dilay Maraykanka. Taasi ma taqaannaa waxa iska cadbay ayay ahayd. Marka laakiin waxa habbooneyd ma taqaannaa in laga hadlo yaa waxay ahayd maxaa ma taqaannaa waxaan kalifay. Waxa kalifay nin kastaba ma taqaannaa waa ogyahay, hadda wax laga warqabo weye, wax hadda nagu cusub ma ahan. Wiilashani hooyadood in ma taqaannaa horay loo dilay, ninka dilayna uu ahaa ma taqaannaa aabahood. Marka haddii qadiyadda aan dib ugu noqono, labada wiil ee hadda la dilay iyo wiilka dilay horta waa walaalo oo dhanka hooyada ah. Waxaa haddana adeer u ahaa wiilka wax dilay aabahood, oo waxaa weye wiilka aabihii iyo oo horey u dhintay yaa wuxuu dumaalay ninka hadda hooyadood dilay. Labadan wiil bayna u dhashay. Marka wiilka wax dilayna gabar baa la dhalatay isagana. Marka sidii ay dadka inta badan ay sheegayaan ama ilaha ku dhow dhow laga helayo yaa waxay ahayd in wiilasha hadda la dilay aabbahoodii dembi uu geystay iyaga hadda ma taqaannaa ee sababsaday. Dembigaasi oo ahaa in uu geystay kufsi oo uu geystay haddana gabadhii uu aabbaha uu u ahaa. Laba jeer buu aabba u ahaa, marna hooyadii buu qabay, marna walaalkii baa dhalay. Waa sida wararka inta badan ma taqaannaa ay sheegayaan dadka ku dhow aad ma taqaannaa looga hadalhayo. Arrintaasi markii ay dhacdayna ay ma taqaannaa hooyadii ay weyday cadaalad, inay cadaalad ay weyday iyo meel ay ma taqaannaa ay u eersato iyo dad ma taqaannaa arrintaa iyada ah wax kala qabta. Kadibna iyadii lafteedii ay sababsatay arrinta iyada ee markii kufsiga uu dhacay kadib ay sababsatay say arrinta ma taqaannaa aad banaanka u keentay, dadkana ma taqaannaa aad ula wadaagtay. Hooyadiina halkaasi ay ku baxday. Wiilkii marka wuxuu dareemay cuqdad ah in walaashii la kufsaday, hooyadiina ma taqaannaa la dilay. Heer wuxuu gaaray uu naco diinta Islaamka. Adiguba haddii ma taqaannaa laguu soo koriyey diin, guri Islaam laguu soo koriyey, haddana lagugu dulminayo, qof ka hadlayana aysan jirin, waad garan kartaa adiga xataa qofka haddii haddana wiil yar oo da-yar Maraykanka koray, waad dareemi kartaa xaaladda intaan la eg uu ku sugan yahay. Marka wax hadda ma taqaannaa aan sii faahfaahinayno sii galayna ma lahan. Nin kasta xaaladda iyada ah waa ogaa. Arrintanna annaga maalinkii kama aanan hadlin, waxaan uga hadli weynay meeshu waxaa taala geeri. Fiiri, qoyskaasi waxaa ka baxay hooyo, waxaa ka baxday saddex wiil baa hal mar, hal subax, hal habeen yaa ka wada baxday. Marka sidiisana muxuu ahaa dembiga markii la sameeyo, haddii ma taqaannaa aan laga toobad keenin ama marka iyada ah aadan Ilaah aadan u soo noqonin, hagaadha hagaadhay maalin buu ka daba iman. Marka iyadoo arrintaasi aynu ognahay, arrinta dhacday la wada ogaa, horey loo ogaa, arrintan waxaa lagu leeyahay 10 sano ka hor bay dhacday. Marka way soo degdegtay baa la dhihi karaa. Marka waxaa weye cuqubada Ilaahay marna waa kuu soo dedejiyaa, marna dib buu kuugu dhigaa. Labadan wiil ee yaryarka iyo ninka hadda dilayba intaba ma taqaannaa waxaa mayse galabsan iyo hooyada, balse dhibka dhani waxa uu ka soo ratimay kana soo bilowday wuxuu ahaa aabbaha si la sheegay. Marka waxaa loo baahnaa dadka iyaga ah ehelka la ahaa in arrintan iyada ee marka iyada ay joogtay inay gacanta ka qabtaan, laakiin arrinta iyada ahayd ma aysan dhicin. Waxaa ma taqaannaa dhacday in arrintii aan wax weyn aan laga soo qaadin. Heer waxay gaartay marka Halkan iyada hadda maanta aan taagannahay ay timaado. Hadda waxaan aad daawanaysaan waa saddexdii wiil ee walaalaha ahaa, waa la aasayaa, waxaana lagu aasayaa halkii lagu aasay hooyadood. Maamada amaba hooyada carruurta dhashay, sida la soo warinay la soo sheegayo, waxay ahayd baa layidhi qof ahlu khayr ah, qof ahlu diin ah, aad ma taqaannaa ugu xeel dheer diinta, aad Ilaahay ka cabsiga mataqaanaa ugu xeel dheer. Ilaahay ha ka ajir siiyo. Caruurtanna ma taqaannaa hadda igana mataqaanaa xufaadda ahaa ee haddan imaamyada ahaa. Fiiri, wuxuu Ilaahay ku irsaaqay caruur haddana ma taqaannaa Qur'aanka kalaamka Ilaahay xifdisan, ilaalisay. Laakiinse musiiba meesha ka dhacday. Waxaan ma taqaannaa aan uga baryeennaa mar walibaba, iyadoo maanta ay tahay maalinka u dambeysay Jamcaha, carruurtan xalay la aasay ayaa shalay bay u ahayd la aasay, in Ilaahay iyaga iyo hooyadaba in Ilaahay u dambi dhaaf. Wax ay galabsadeen ma aysan jirin, wax dhib ay sameeyeen ma aysan jirin, balse waxay ma taqaannaa sababsadeen oo keliya dulmi horey loo sameeyey ee aan wax laga qabanin. Nabigu wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Qofka walaalkaa ah haddii uu dulman yahay iyo haddii laga dulman yahay u gargaar. Markii la weydiiyey oday nabigu, haddii muxuu ahaa uu asaga dulman yahay la garaya ee haddii asaga wax dulminayo seen uu gargaaraya? Nabigu wuxuu yidhi: haddii asaga wax dulminayo gacantaad ka qabanaysaa, war ka joog, wuu khaldan yahay waxan aad samaynayso, waana gacanta ka qabata. Haddii isagu ma taqaannaa la dulminayana waa in aad u gargaartaa. Laakiin meesha waxaa ka dhacay, sida dadka meesha joogay ay ka warramayaan, waxaa weeye in laga waayey wax u gargaaro, wax u gargaaro in laga waayey ayaa meesha ma taqaannaa laga soo sheegaya. Xaqada jirta Ilaah baa garanayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, reerka iyaga ah aan u soo duceyno, dadkii ma taqaannaa ay ka baxeenna Ilaahay ma taqaannaa ha u boogadhayo, bedel khayrka Ilaahay ha siiyo, iyaguna Ilaahay ma taqaannaa ha ka dhigo ahlu janna. Intaasaan ku soo koobayahay barnaamijkan. Intaan midkan kaxiib kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.